Waa barnaamijka habeenlaha generaalka. Hal waxaan rabaa inaan ka iraahdo kaftan siyaasadeedka Hawiyaha iyo Daaroodka ee maalmahan hawada isku shareeray, kuna salaysan doorashada iyo doorasho diidka iyo dowlad diidka iyo dowlad rabaha iyo midaan ka leeh. Hal fariina ciidanka dowladda Soomaaliya fara. Ciidanka guud ahaantiis, intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Halka fariinoo faraa waxay tahay: nimaya, waad aragteen dhiiggiinna ninaa maalin kasta sarreeya guuto ku helo, ninaana degaankiina idinku ilaalsado. Si kastaba ha ahaato, hub dowle iyo mushaar dowlaad qaadataan. Waxaa la rabaa qorshayaasha laydila damacsan yahay iyo ciribtirka saraakiilaha markaad aragtaan sida laydin xukumo iyo sida meel bannaan inta laydinku daadiyo laydinka tago, xeelad ka duwan inaa idinku la timaadaan. Aniga cawada haddaan ciidan wato oo meel laygeeyo, waa inaan aqligayga ka qiyaas qaatay inay meeshaan caawa lagu hoyo karo, inaan lagu hoyo karin, qaabka aan isku difaaca karo, qaabka aan ciidan iskaga hormari karo, qaabka aan jidadka u xiro karo, inaanay ka baaraan dagaal raba. Lama rabo meel marka lagu geeyo sidii lagu geeyo inaad u jiifatood iska jiifto. Maalin walbana jiifka laydinku yimaado. Inta la ismiraaho waa 11 saac iyo 1 saac inta u dhexayso. Xeelad la imaada, ishiina macalina idiin noqoto. Tiradaa ka badateen, hubku waa idinka batay, tire iyo tayo idinkuma yaro, laakiin qorshe xumaa idin hayso. Meel bannaana dhibad ilmo ma dhigataan dhahnaa annagu. Meelaha bannaanka oo qaarkood markaan ka yaabno, meeshaan dhibidku xataa ilmihiisa ma dhigaan dhahnaa. Dhulkan geedgaabka oo bannaanka oo bagagaxa laydinku siinaayo, inaad baabuurtiinna kala sikisataan ood hurunuurin iyo koox koox u kala degtaan ood si firdhisa u degtaan oo aanad hal meeloo laydinku soo hagaaga aanad yeelanna, adinkaa laydinka rabaa. Oo 30-na xagga degta, 10 xagga degta, 20 xagga degta, 100 meel degto, adinkaa laydinka rabaa. Waad ogtihiin nimankan in lala direero dhab lagama aha. Jilacso meel ku jirto camala la qowqowshay, qorshe meel u yaallo ciribtir Shabaaba ma jiro. 5 bilood iyo 10 maalin aa Masagawaay iyo Galcad ciidamadu fafadhiyaan, giddiga kalena Shabaabaa fafadhiyo. Soomaaliya hore waxay u tiri: "Laba col isma dugsato." Ciidanka tiradan qabo maalin walba hubkoodii ayaga lasoo bandhigo, haddii subax kasto waagu markuu barya dagaal la geliyo Shabaab, waxaa la yidhaha xilligan Soomaaliya ma joogan. Laakiin haddii ciidanka la yidhaha tuuladan waardiyeeya, dadkii degganaayna qaxeen, Shabaabkuna oo xaggaas joogo, laba col isma dugsatee qorshe la imaadoo haddii xataa inaad dagaal gashaan la rabinoo meel laydinku laaya la rabo, sidaa ku noolaa laheedeen oo meelo badan u digi laheedeen oo isku difaaci laheedeen oo shan shan ugu digi laheedeen, inta hal meel seexata laydinku imaan lahayn. Qorshaheeda degoo adinku xeeladda laydiin degay xeeladan hayn la imaada. Taas ciidankan leh. Ishiina idiin macallina. Ceelbacad, Nuurrirgood, Xawaadley, Galcad, Masagawaay, Budbud oo min 10 mar soo noqotay. Nuurrirgood 6 bil ka horaa la xurey, haddana 15 maalin ka horaa maalin hore la xurey. Ciidanka Xamar laga diraa xurey, waa ku soo noqdeen. Deegaanka dadkii lahay meelay jiraan lama yaqaano. Saas markaa wuxuu ogtahay marka waa inaad madaxaada miirax ku xirato oo si qaab darna u degtaan oon meel Shabaab kuugu hagaagan la waayo. Habeenkii saqdhaxa markii la gaaro oo dadkii maanta ku jaajuusay meeshay kugu ogaayeen, inaad 8 saac habeenimo inta taleefanada dansata aad ka aag bedelata adaa lagaa rabaa. Calaa kulli xaal, xeelad la imaada. Taa markaa taas uga gudbo, kaftan siyaasadeedkan iskaga dhex tuuranah oo anugu mucaaradna mihi, muxaafadna mihi. Waxyaalaha qaar markaan arko dadka qaar waxaa is idhahdaa waa khiyaali. Hawihii iyo Daaroodkii maalmahan waa isku jiibiyaan. Daaroodkii wuxuu leeyahay: "Anugu dowladaan dhistay, dekadaan dhistay, garoomo kuweygaan ka dhoofaa, AMISOM ima ilaaliso, ciidan dowladda ima ilaaliyo, ciidankuna waa aniga, maxkamadduna waa aniga, garoonkuna waa aniga, dekeduna waa aniga, laamiguna waa aniga, qof iyo codna waa qabsada." Hawiyuna wuxuu leeyahay Daaroodku waa minority oo Hawiyaha inuu ku dhex jiro ku qurxan yaho wax jiraba maaha. Hawadaa la isku mariyey labada dhinac, xataa dadka kala taageersanaa hadda waa ka soo kala baxeen. Baraka ma lahay way agtaa, laakiin waa oon warbaahinta iyo siyaasadda moogii dadku waa isjecel yihiin oo isma necbo. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo: nimayahow, koonfurta Soomaaliya waxaa lagu joogaa faanka Abgaal, xoogga Xawaadle iyo qaylada Habargidir. Waxaa kaloo lagu joogaa oo dowladnimadan mataqaana ee xoogaha hoggaanka loogu yahay Muqdisho annukaale hayey aa lagu joogaa bes. Ceelna uma qodno, dhaanno uma maqno, wax yaallaaho ma jirto. Kaaraana 2023 ilmo ciyaal weeraa laga soo dukan la'yahay. Galcadii Masagawaa iyo Nuurrigooda maalinka 50 baabuur lagu furtaa. Nin deegaankiisii marka intuu nadaamsada ka dhex muuqala aa nin saf inta gale sanduuq ku coday nabadda taallaa la murmaayo.
Marka waxay ka mid tahay markaas si dhaba u fiirisid xishood la'aanta iyo adigoo mataqaanee dhar le oo magaalada dhex socda, haddana aad tiraahdo suudaan xiranahay camal, waxaasay ugu dhigantaa, waa khiyaali. Haddii si kale loo laabta, hadda Hawiye waxay ugu celcelinaan wax badanah oo deegaan iyo population lagu jaangoynaa ma lehe. 4.5 ka ha ahaato, qof iyo codna ha ahaato, intii la kala lahay bes ha loo codeeyo waxay u leeyihiin Hawiye. Runtii Muqdishoaan laynaa marka laga soo tago iyo bootadan iyo Muqdisho ninkii yimaado iridda loo soo tuurinaa marka laga soo tago, aan isweydiinna Hawiye muxuu haystaa? Runtaan ka hadlaynaa, been in laysku sheegaa waa xaaraane. Wuxuu haysto ii sheeg. Shabeellada Dhexe doorasho qof iyo coda Shabeellada Dhexe bes in laga qabto meeqa sanay qaadani? 2 sanaa hadda dagaalku madaxa geliyey. Maalin kasta Jamhuuriyadda Soomaaliya ilmaha laga soo qoray oo dhan aa lagu dilaa, baabuurtana looga qaataa. Goormaa dadka degano inay intay nabad ka dhigaan, ayagu ay ciidan iskugu filnaadaan, keligood ammaanka sugtaan, ay doorasho qabtaan, meeqa sanay qaadaneen? Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf 7 iyo 7 sanaa u dhexaysa. Meesha lo'aa ku xaraysneeday meesha la yidhaha iyo dameero filada aaliboorkana kubaddaa lagu cayaari jiray Aadan Cadde oo diyaarado kama soo degi jirin. Dekedda Muqdishona dadaaba jiinkada ku dhistoo deganay. Puntland markaas maamul iyo dastuuray leed. Cabdullaahi Yuusufaa yimidaa xoog iyo xeeladba intuu ku yimiday oo filada calankii suray. Siyaad Barroo Daarooda iyo Cabdullaahi Yuusufoo Daarooda looma dhexaynin. Markaas si u fiirsad waxaa is leedahay Hawiyaha iyo Daaroodku ma kaftami karaan runtii, laakiin dee Hawiyuhu waa iska hadlaa. Kaaga darana waxa dowlad rabin oo hadday dowladu timaado waxba ku lahayn oon degaanna lahayn dadna lahayn waa Hiraab. Xamaraan laynaa, filadaan laynaa. Marka laga soo tago Hiraab inuu doorasho qabsado oo isku filnaado, Soomaali wiilasheeda iyo AMISOM Itoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda iyo Burundi ka maarmiya Kenya, meeqa sanay ku qaadaneen? Daaroodkase intaasu ma ilaalisaa mase asaa maxkamadiisana joogo, ciidankana ah, qof iyo codna qabsada? Gobol gobol haddii la yidhaahdo, Banaadir Soomaaliya oo dhanaa degan. Maanta waxaan aaminsanahay Digil Mirifle Soomaalida kaloo dhanaa isla eg Xamar haddii sanduuqyo la dhigo. Waa sababtii u yiraheen marka sidii hore yaan wax laga bedelinoo intii hore qof iyo coda lagu soo doorto, intay haystaan helimaan. Marka bootadan iyo waxaan laga soo tago, haddii sanduuqyo Xamar la dhigo, Carab iyo Jareer Weyne iyo Digil Mirifle kaaga badan. Shabeellada Dhexe haddii la tago waa gobol Hawiye, Shiidlaa kula degan, Hiiraanne Makanaa kula degan, Galgaduud iyo Mudugna Daarood iyo Diraa kula degan. Daarood marka Mudug oo qayba Nugaalo u gooniya iyo Bari, Sool iyo Sanaag iyo Caynuu haystaa, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gadana waa haystaa. Sideed goboloo keligiisa iyo Mudug iyo Galgaduuduu kula degan yahay haystaa oo doorasho ka soo galaa. Hasii sanduuq la dhiga marka xaa soo heraayo? Ma kula tahay haddii la yidhaahdo degmo kastaba dadka ku noolaa codaynaya, inta xildhibaanay u qalantaa ka soo baxaysa, qof iyo cod doorasho furan haddii la yidhaahdo, u malaymaayo adduunka inta ka dhiman inuu Hawiye cod ku soo baxaayo? Degaanna uguma soo baxaayo, tirana uguma soo baxaayo. Laakiin khayaaligan iyo warbaahinta waxa lagu jooga iyo sida wax lagu cuna iyo buunbuuninta warbaahinta iyo Facebookyada iyo YouTubeyada iyo TV la sameey iyo waxa waaye AMISOM meelay ilaaliso laga soo dhex hadla iyo wiilal Soomaaliyeed meel lagu laayo annagaala la yiraa iyo marka laga soo tago oo run reality laisugu yimaado, anu waxaan dhihi lahaa Hawiye horta degaana kaligaa degantaoon lagugu ilaalinoo adiga u madax bannaan tahay oo nin Soomaaliya oo askari kuu ahayn la imaaw. Laami aad dhisatayna mar, jaamacad aad dhisatayna dhigo, ceel aad qodatayna biyo kacab, tuulooyinkaadana qof iyo cod qofaad ku dooratay ha maamulo. Markaasaan Daaroodka intaan biibitad uga nimaadaan kafayga indhaha uga shubayna oo la kaftamayna. Laakiin hadda Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Muqdisho garoomadooda ciidamo shisheeyaa jooga. Sool, Sanaag, Cayn, Nugaal iyo Barine hal askari oo shisheeya ma joogo. Shan gobol oo Daarood u gooniyaho ciidan iyo maxkamad iyo qof iyo cod asugu yahay waa. Marka saaxiibyaalow, ninka Hawiye waxa ficiiska reebaa waxay taa ma taqaannaa? Asigayaa been isku sheegaya. Maxaa iga hadlaysan? Maxaan qabsadaa? AMISOM see iskaga saaraa? See aniga u muuqdaa? Kuma fikiro. Inuu warbaahinta yimaado wuxuu raba iska sheego ku fikiraa. Haddana 30 sano kadib nin Etoobiyaana Jowhar garoonka ilaalinaya iyo nin Burundiya oo diyaaradda markaad ka soo degto askariga Soomaaliga oo kula socdo kaa ilaalinayo. Runta markii laga hadlo, waa ogahay dhaqaale waa haysataan, tirana waa liidihiin, laakiin qorshe ma jiro.
Ninkii meel loo dhiibo Hawiyaha maanta wuxuu ku fikiraa siduu dabaq ku yeelaa, lacagna uu ku samaysan lahaa. Aali boorka kiyahay hadda Ingiriisku iska dhiibo waa ogtiin. Shuutaha maxkamadda jooga maalin walba dadka baadilka ku toogto. Namiibiya iyo Saambiyo iyo Koonfur Afrika taraagyadiisu ka shaqeeyaan oo Ilaahay ugu ogyahay oo naqaanaa taraagyada daabulka oo inta Cape Town dekedeeday wax ka qaadaan iyo Darban. Waa dad saas u fikira. Marka nimankaanuna gurigooday dhistaan. Horta qofku markuu gurigiisa ka muuqdo oo dadkana ka dhex muuqan karaa. Hadda annaga Hawiye markuu sii kala baxo, madaxweynaha Soomaaliya waa nin Abgaal Cismaana, taliyaha ciidankuna waa nin Abgaala. Deegaanka Abgaal maalinta ugu yar isku celcelis waxaa la qiyaasay 23 askari calaa maalin kasta inay ku dhimato Soomaali oo dhan aa ilaaliso. Waa madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka. Inay ayagaasu degaankooda doorasho ka qabsadaanoo tuulooyinka Masagawaa iyo Galcad ninka xukuma nin Abgaaluhu doorta, meeqa sanay ku qaadanaya marka oo ka maarmi karaa Raxanweyntan iyo Daaroodkan iyo ku dhimanaya Masagawaa iyo Galcad oo maanta u dambayso? Meeqa sanay ku qaadan inuu ka maarmo? War inaa kaftanta markaa rabto, gurigaada hagaaji horta. Haddii kale dadkan safafka ku jiro is dooranayo dowladaha lahoo AMISOM jooginoon Soomaali kale u dhiman. Majeerteen hadda Habargidir iyo Xawaadli Abgaal maa u dhintoo ilaaliya Garowe iyo Boosaaso? Waa may. Laakiin Majeerteenku waa ogtiin ina Aadan Yabaal sideednan uga dhimanaysa, sooma? Maantana Galcadii Masagawaay waa ku dhinteen. Inaad la kaftantidna waa rabtaa. Run isku sheeg horta, adii been isku sheegin. Adii run isku sheeg, asiga Daarooda laakiin been u sheegoo u faan, laakiin adigu been ha isku sheegin. Diyaaradda Jowhar maanta ka soo degta, nin Burundiyaha ilaaliya garoonka. Waa caasimadda Hirshabeelle, waa xere Burundiya ku taalo. Beledweynena ciidamo Etoobiyaana garoonka ilaaliyo. See marka waa sababta u leedahay marka qof iyo cod oo laakiin qabiil ah oon waxba la kordhinin? Ilaa ninka waa kaa badan yahay. Saddex gobolna Koonfur iyo Kenya kaa jiraa, waa labada Jubba iyo Gado. Shan gobolna xagguu kaa jiraa, bartamihiina Muduga Galgaduuduu kula degan yahay. Intaad degan tahayna Shabaab hadda Gidir Mareexaana Galgaduud is.